Soo dhawaada daawadayaal. Dagaalkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sida hadda muuqata Somaliland ay kaga adkaatay Soomaaliya. Wafdi dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ay safaro qarsoodi ah ay ku tegeen dalkaasi Israa'iil, gaar ahaan caasimadiisa Tel Aviv, iyadoona wafdigaasi ay u socdaan sidii ay Soomaaliya iyo Israa'iil ay u geli lahaayeen heshiiska Abraham, taas oo Somaliland iyo Israa'iil dhex maray. Balse dowladda Israa'iil ayaa u muuqata mid ka cagajiidaysa in ay Soomaaliya la saxiixato heshiiskaasi, maadaama ay Somaliland la saxiixday. Wafdiga Israa'iil tegey ayaa faramadhnaan kaga soo noqday dalkaasi Israa'iil, sida xogaha aanu ku helayno. Muddo 35 sanaa kadib, Somaliland ayaa maanta shirkadda caalamiga ee Google u aqoonsatay in ay tahay dal madax bannaan. Sidoo kale dalal kala duwan oo ku yaala Asia sida Bangaladesh iyo qaar kale oo halkaasi ku yaala ay iyaguna Somaliland u diiwaan geliyeen dal madax bannaan kadib aqoonsigii ay Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil. Muwaadiniintii reer Somaliland ee ka kala iman jiray dalalka dibaddiisa ee lagu xidhi jiray adeega dalkugalka e-visa ayaan haba yaraatay hadda la weydiinin, iyadoona muwaadiniintaasi lagu wargeliyo in adeega dalkugalka dalka Somaliland ay ka helayaan madaarka caalamiga ee Cigaal iyo sidoo kale madaarka Berbera. Somaliland ayaa awoodo kala duwan u isticmaalaysa dabaro ay Soomaaliya muddo 35 sana hordhigi jirtay Somaliland madax banaanideeda. Maanta Somaliland dunida qayb ka mid a waxay u aqoonsan tahay inay tahay dal madax bannaan, iyadoona la filayo maalmaha fooda inagu soo haya in dalal waaweyn oo dunida ka mid ahi ay aqoonsi buuxa ay siiyaan Somaliland, sidaasina ay u aqoonsadaan in ay Somaliland tahay dal madax bannaan. Soomaaliya oo iyadu dagaal dheer u gashay sidii ay Somaliland uga hor istaagi lahayd aqoonsiga ay Israa'iil ka heshay ayaan haba yaraatee u suuro gelin. Somaliland ayaa hadda muddo 35 sana oo aanay haba yaraatee aqoonsi haysan hadda u muuqata mid indhaha caalamka oo dhan kusoo jeestay.
Mid ka mid a culimada waaweyn, sida oo kale culaamta waaweyn ee culimada Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay.
Waa maalmo waxay ahayd dhallinyaro ka timid Yurub oo baqa Norway iyo meel ahayd iyo Denmark ay Muqdisho isku qarqarxiyeen ayay ahayd. Marka waxay yidhahdeen, taa kama warhaysid miyaa? Dhallinyaradaa ma taqaanid miyaa? War idinkan baan idinka maqlaa, warbaahintiina baan ka maqlaa, kama warhayo. Muddo markaan isku marnay ayay markii dambe waxay igu yidhaahdeen, waan kaa warhaynaa inaad tahay nin macluumaad badan haya, waana ku naqaanaa, haddaad noo warrami weydo fiisa kuma siinayn. Marka waxaan ku idhi, fiisadiinna aniga uma baahni, nin qaxooti oo dalkiinna u baahanna mayhi, dalkaygii baan joogaa, baahina uma qabo. Haddaad isiisaan fiisadana waan tegi, haddaad ii diiddaanna dalkaygaan joogaa.
Waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo markii ugu horeysay sheegay in sirdoonkanada caalamiga ah ee Maraykanka iyo sidoo kale Kenya ay baadhitaan kala duwan ku hayaan, iyagoona sidoo kale dabagal ku sameeyey marar kala duwan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa uu sheegay in mar uu helay martiqaad uu ka helay dalkaasi Maraykanka si uu socdaal ugu baxo, ay sida oo kale safaaradda dalkaasi Maraykanku ay ku xujaysay su-aale ay weydiisay, haddii uu su-aalahaasi sida rasmiga ah ee iyagu rabaan uga jawaabo ay sheekha siin doonto dalkugalka dalkaasi Maraykanka. Balse Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa uu u sheegay sirdoonkaasi dalka Maraykanka ee Kenya ku sugan inaanay haba yaraatee sida iyagu wax u rabaan aanu su-aalahaasi uga jawaabaynin, balse sida ay tahay uu uga jawaabayo. Taasina ay sirdoonadaasi Maraykanku u sheegeen inaanay haba yaraatee ku siin doonin dalkugalka dalkaasi Maraykanka. Balse sheekha ayaa u sheegay inaanu haba yaraatee ka rabin dalkugalkaasi, ay mahadsan yihiin.
Wadaadadeenna Maraykanka jira ayaa waxay ii soo direen invitation, codsi aan noo imow, barnaamij dacawiya nagala qayb galo. Marka waxaan ku yidhi, warheedhaha, ninkan Maraykan la yidhaahdo waa doqon xoog badan, yaa doqon xoog badanna looma dhowaado.
Ee nimanyo fiisadoodii, safaaradahoodii, waxooda iga daayeen. Wadaadadii marka way igu soo noqdeen, waxay yidhahdeen, war hawshaasi fiisadii waxa annagaa soo dhammaynay, safaaradda tagun waa lagugu dhufani. Marka wadaadadii anoo qancinahayaan safaaradda tegey. Marka muddaa ka soo wareegtay, safaaraddii markaan tegey, qayb immigrationkaa tegey, baasboorkii baa layga qaaday, foomamkii wixii aan watay. Waxaa laygu yidhi marka annagaa ku soo wici doona. Waa iska soo noqday. 2 usbuuc marka laga joogo baa la ii yeedhay. Marka waan tegey. Markaan tegey, safaaraddu waxay leedahay qaybna immigrationka wey, qaybna waa waxaa jooga qolada sirdoonka. Malaha meeshaaba laygu sugahayeyba. Ya ninkii muxuu ahay warwareegahayee lala'aa unbaaba soo gacan galay. Markaan migrationkii tegey, inakeen baa la yidhaha, meel dambe xag dambe meel dambaa lay geeyey. Qol waxaa lay geeyey qolada sirdoonka ku jiraan, laba nin baa fadhiya oo caddaana, nin askariya oo labisan oo hubaysanna iyagu waardiinay, iriddu taagay. Qolkii baan fadhiistay, su-aalay igu bilaabeen marka Soomaaliya waxyaalaha ka socda, Kenya kan waxna igu bilaabeen. Marka anigana wax walba waxaan soo istaagay, ma aqaano, mana ka warhayo, lamana socdo. Waa maalmo waxay ahayd dhallinyaro ka timid Yurub oo maqa Norway iyo meel ahayd iyo Denmark ay Muqdisho isku qarqarxiyeen ayay ahayd. Marka waxay yidhahdeen, taa kama warhaysid miyaa? Dhallinyaradaa ma taqaanid miyaa? War idinkan baan idinka maqlaa, warbaahintiina baan ka maqlaa, kama warhayo. Muddo markaan isku marnay ayay markii dambe waxay igu yidhaahdeen, waan kaa warhaynaa inaad tahay nin macluumaad badan haya, waana ku naqaanaa, haddaad noo warrami weydo fiisa kuma siinayn. Marka waxaan ku idhi, fiisadiinna aniga uma baahni, nin qaxooti oo dalkiinna u baahanna mayhi, dalkaygii baan joogaa, baahina uma qabo. Haddaad isisaan fiisadana waan tegi, haddaad ii diiddaanna dalkaygaan joogaa.